Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo dadka qaar u garan og yihiin Cabdilaahi Geeljire ayaa maanta ka hadlay hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey ee deegaanka Agabar ee galbeedka Somaliland, taasoo siyaasigu sheegay inuu madaxweynuhu ka bixiyo raaligelin. Waana kan isagoo ku hadlaya arrimahaasi.
Hadalkii madaxweynaha waxaanu u aragnay inuu yahay hadal aan ku munaasib ku ahayn kursiga madaxweynaha oo dadka u kala abtirinaya ama u kala qaybinaya. Inaanu dulminana ma jeclin. Madaxweynuhu hadalkiisii dadkuba wada maqlayeen. Wuxuu ku yidhi doorashadii reeray naga noqotay, reerka laga badiyaana wuxuu gaadhaa ilaa heer ay yidhahaan hablaha iyaga la guursan maayo. Markaa xusbiya kama hadale reer, hadallada qaar baa isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan karaa. Ereyga qolaa ka mid ah, qola koox bay noqon kartaa, xusbi bay noqon kartaa, laakiin reer macnaha anagu aqaanaa waa qoys iyo qabiiluun, wax xusbi shaqa kule maaha. Xusbiyaduna habla odhan maayaan hablaha iyagii baa la guursan waaya, dee xusbiyada waa lagu wada jiraa. Anigaygana waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay, qoladiisana maan ahayn ama reerka uu sheegayo, laakiin reer Somaliland baan wada ahayn. Haddii reerreer la sheegana dee kolba qaar baa inaga hadhayo, mar aanu isku reer noqonayna isagana way imanaysaa hadii dadka la kala reebreebo. Marka reer Somaliland baan kursigaynu la doonaynayna waa kursigaa dadka ururinaya weyn. Marka waxaan jeclay mar haddaan ka mid ahaa dadkii doortay ee u ololeeyey inay iga hadho canaantiisu oo la yidhaa meel sahan wanaagsan nooma idaan gelin, bal madaxweynihii aa noo keenteen, bal wuxuu ka hadlayaa. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa. Waxaan jecelahay inuu oo ugu hawl yar inuu yidhaha sidaa umaan jeedin, waa waxa suuragalaya inay niyaddiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen, inuu apology ka bixiyo ayaa habboon, ama cid afkiisa ku hadlaysaa ay tidhaaho madaxweynuhu sidaa umuu jeedin ee wuxuu u jeeday xaaladda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Intay taasi dhacayso, aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer Somalilandiba sidaasay u fahantay. Waxaa kaloo madaxweynuhu soo qaaday hadal waliba hoos waliba hadalle baa layidhi, inay ku koobnayd arrin reeraysan ama kooban. Waxaad ku garanaysaa wuxuu la hadlayay audience-ka hor fadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka ka soo jeeda. Wuxuu soo qaaday ciidamada, wuxuu yidhi inamadeennii halkan ka tegey jabhaddii ahaa ee bariga tegey, galbeed ka tegey, bari tegey, waxaan wanaag ahayn may noo soo jiidinaya sharaf. Waa alxamdulilah hadday sharaf iyo wanaag soo jiideen, laakiin dee kaa qudhiisu madaxweynuhu kuwa bari ka tegey, kuwa sii joogay, kuwa galbeed ka tegey, kuwa bari sii joogay madaxweyne u yahay inuu inamadaas si gaara u ammaano. Hadduu iyaga ammaanayana kuwa kale ka reebo, ileen iyagu ciidamadii United Nationka ee nabadeynta loo geyn jiray maaha, ee waddankoodii bay ka shaqaynayaan, horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba. Ciidan kale niyad jab bay ku noqonaysaa inta kale. Waxaan ku hambalyaynayaa bulshada reer Togdheer ee abaaruhu ay hayeen, oodalululka ka jiray, sida kartida leh ee ay uga qayb galeen, ay ugu dadaaleen diiwaangelintii oo si wanaagsan u socota. Maanta waa u dambeyso maalmihii kororsiimada ay u dambeyso. Waan ku hambalyaynayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.